Ciidamada amniga deegaanka ee Galmudug ayaa si buuxda ula wareegay ammaanka deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud oo muddo ay isku horfadhiyeen maleeshiyo beeleed ka soo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaana ay soo saareen saraakiisha ciidankaasi awaamiir lagu xaqiijinayo amniga deegaanka. War ka soo baxay ciidanka ammaanka ayaa lagu sheegay in deegaanka laga mamnuucay in hub lagu dhex qaato marka laga reebo laamaha ammaanka. Mas'uuliyiin ka socota maamulada labada magaalo ayaa tegay deegaanka iyagoo ka shaqeynaya in xal waara laga gaaro colaad beeleedka. Deegaanka waxaa in muddo ah ragaadiyay colaadda muddada dheer ka jirtay, waxaana ka muuqata dib u dhac weyn iyo burbur. Dad tiro yar ayaa ku sugan, waxaana ay odayaasha deegaanku soo dhoweeyeen tallaabada maamulka Galmudug ee ku aaddan in ciidan halkaasi la geeyo si loo sugo amniga deegaanka oo dhowr jeer ay ku dagaalameen beelo walaalo ah. Deegaankani Xanan Buure ee dhaca gobolka Galgaduud ayaa inta badan waxaa ku soo laalaabta dagaal beeleedka ka dhex qarxa beelaha walaalaha ee dega deegaanka, iyadoo ay ka dhashaan dhimasho iyo dhaawac.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.